Ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland qaybtiisa degan banka mashruuca Wajaale ayaa mukhaadarada ay gacanta ku dhigeen ku wareejiyey taliyaha saldhigga magaalada Wajaale iyo maamulka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo taliyayaasha saldhigga booliska Wajaale iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada laanta Wajaale ayaa arrintaasi ka hadlay.
Jooga ciidanka madaxtooyada ee degan mashruuca oo runtii hadiya habeen u taagan difaacidda dalka hooyo, hadday noqdaan boolisku, hadday noqdaan ciidanka militariga, hadday noqoto ciidamada kala duwan ee qarankani leeyahay, uma taagno qura inay cadowga qura ilaaliyo. Waxay u taageen cadow kale ayaa jira, cadow kale oo naafo ah ayaa jira oo uu lambar one ka yahay. Waxaa Ilaahay mamnuucay ka sita iyo ka iibsanaya iyo ka isticmaalaya intuba ay isku mid yihiin. Waxaan haddana guddoomiyaha degmada Tog Wajaale ahay halkan ka caddaynayaa uguna abaal celinayaa iyagoo waajibkoogii qaran haddana gutay, haddana aan ugu hambalyeynayaa sida ciidanka madaxtooyada qaybta degan mashruucu ay gacanta ugu soo dhigeen. Waad ku mahadsantihiin, waan idiinga mahad celinayaa, garabkiina ayaan taaganahay. Sida 24 hours, 24-ka saacadood aad ugu soo jeedaan dalkiina hooyo. Taliyaha saldhigga oon isagana leeyahay hawsha halkaa aad laga wado waa in labada ciidan iyo ciidamada kaleba la iskaashado. Haddaan la iskaashan waxaynu qaban karnaa ma jirto. Maanta halkan waxaa jira aad arkaysaan nashqadii kolba la bedelayo. Waxaad arki jirteen saxaarada lagu soo guro tamaandhada oo lagu keeno. Iminka tamaandhadii baa dusha lasoo marinaya, khamrigii baa hoosta lasoo marinaya, oo idinkana waa arkaysaan. Haddaba ciidanka qaranka Somaliland uba tababarnoo qura sirdoon, uba tababarnoo qura, uba tababarnoo qura inay cid soo qabtaan. Waxay u tababaran yihiin wax kasta. Haddaad istiidhaahdo tiyuubka gaadhiga soo dhex geli, waxay leeyihin sansar bay leeyihin jidhkooga ku xidhano difaacooga oo u sheegaya, Ilaahayna u dhib yaraynayo. Aad baan idigu bogaadinayaa, aad iyo aad ayaan idigu bogaadinaya dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan maanta ciidanka madaxtooyada ee bartan hubka kala aanu kala wareegino khamrigan. Markii ugu horreysa, markii labaadna, markii ugu dambeysana noqon mayso. Mahad gaara ayaan idiin jeedinayaa. Waxaan idin leeyahay jasaakumallah khayr. Waxaad qabateen waajibaadkiina qarana ayaad qabateen.
Maxaad ugu baaqaysaa kuwa sameynaya nashqado kasta ay kusoo geliyaan khamriga dalka?
Waxa weeye horta wax nashqado waxaa la yidhahdaa in tuuggu intee leeg buu ordi karaa. Horta maanta haddaad baxsato beri ma baxsan kartid, waayo dareeskanaabaa wataa, dareeskan qaranka ayaa wataa. Wax rabaaniyo Ilaahay aan anigu dee isleeyahay wax karaamis ka wataa dareskani. Gaadhigan sida loo qabtaa habeen baa ahayd, dabeetana kartoonkana waxa la arkay uu ku jiro in tamaandho. Dabeetana war waa maxay waxaan? Wuxuu yidhi Halkanaan u wadaa tamaandhadan, waad u wadi doontaa yarasug baa la yidhi, waad u wadi doontaa yarasug.
Waa tamaandho.
Markii dambena wuxuu isku dayay inuu xitaa ciidanka jiiro.
Halka ka dalooliyo taa markaan lahaa yersug waana wadi doontaa. Markaasaa fartiisaa uga geliyey.
Ma fahamtid? Marka waxaan leenahay tab hayow waa lagaa tab hayaa, tab hayow Wajaale way isbedeshay.
lagaa tabaya.
Tab hayow, wax kale ku fikir sidaad horumar uga fikiri lahayd.
Taliyaha saldhigga Kayse aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxani waa hawl qaran oo dhammaanteen naga wada dhaxaysa. Annaa dee maadaama gacanta ku hayay aad iyo aad baan ugu habbanaysa aad igu timaadeen iiga soo igu guddoomaysaan. Bahashani waa khamrida Etoobiya, waa 100 xaba sooma 100 xaba weeyaan. Dee saasaad igala wareegeysaan. Gaadhigii waday waa kan halkan beertaa ciidanku joogo xoolaha ka ilaalinayay, bartan ugu soo galay. Hadda geedaa waa la tusayaa halkaasoo yaa la yidhi joog, joogtii la yidhi xaraxo taasaan wadaa, waxaan geynayaa halkan hawaday tahay waad ka socon bay yidhahdeen iyo joog. Sidaadii askartii gaadhigii u taabatay iyuu saa u sii daayey. Askartan gaadhiya midnaba waxa ma wadan, bartaasu ka sii deeyey. 58 geed buu saa u jiiray. Halkaa markuu dhaco reerkaa dhaafay geedaha ayay siiga weyne kacday askarta.
Maaha.
Waxa weeyaan wadaad baa la iska soo dhigay. Waxa weeyaan waxaa la iska soo dhigay baal dumar, waa la isku soo bixiyey. Dee iminkana waa arkaysaano khudraddii bay maraysaa, khudraddii bay maraysaa, in khudraddii lagu soo guro baalkii ayuu marayaa. Waa ka sidaas isugu dhex jiray markii ciidanku joojiyey, waayo waa khudraddaa sidaa buu yidhi. Dee waa taasoo adiga arko gaadhigaa buux ilaa gaadhigaa buuxa. Macnaha mar walba waxa ay isku dayayaan nimankan daroogada ka shaqeeya inay la yimaadaan xarfad dheeriya. Ciidanka ammaanka ee degan aaguna wuxuu isku dayayaa taa uu la yimi mid lamid ah ama ka sarraysaba inuu la yimaado. Iminkana waa aragtaan hortiina, waxaana kala wareegeynaa ciidanka ilaaladan madaxtooyada ee halkan joogta, qaybta halka joogta aynu kala wareegeynaa. Waxa weeye gaadhigii ay kusoo qabteenna waa kan, waa noohada. Waxa weeyaan waxaa lasoo sarraysiiyey dee khudradda ayaa lasoo sarraysiiyey, kartoonkii khudraddana waa lagu soo guray, baalkina waa kaa. Qof khudrad sida ayuunbaad moodeysaa. Bal markaa waxa weye farsamooyinku waa badan yihiin. Bal dadweynaha waxaan leeyahay bal halala socdo oo yaan khudrad moodin. Waxaa la xagga Itoobiya naga yimaada, bal haloo fiirsado.
Ma aha markii ugu horreysay ee ciidanka madaxtooyada laanta Wajaale ay qabtaan mukhaadaraad noocan oo kale ah, iyadoo ay jirtay marar hore oo ay soo qabteen mukhaadaraad badan oo laga soo gelinayo dhinaca toga degmada Tog Wajaale, islamarkaasina ay ku wareejiyeen maamulka magaaladaasi.